Telefishinka qaranka Somaliland ayaa saaka guryahooda ku booqday qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada Burco ee ay sida weyn u saamaysay tahriibta, islamarkaasna ubadkoodii ay ku leedeen badaha u dhexeeya Libiya iyo Talyaaniga, kuwaasoo ay ka tahriibeen caruurtoodii, islamarkaasna ay qaarkood ama intooda badan laayihiin meel ay jaan iyo cinib dhigeen, halka qaarna loo soo sheegay inay badahaasi ku qarqoomeen. Hooyooyinkan oo si aada u murugaysna ayaa guud ahaanba dhallinyarada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba u soo jeediyey inay iska ilaaliyaan islamarkaana ka digtoonaadaan tahriibta, islamarkaasna ay aada uga fogaadaan tahriibtaasi, maadaamaba yidhaahdeen ay tahay halaag, islamarkaasna ay ku cibro qaataan halka ay mareen kuwii ka horreeyey ee badahu liqeen. Waa kuwan qaar ka mida hooyooyinkaasi oo ka hadlaya sida ay u saamaysay tahriibtani.
Axmed Jaamaca, waxaan ku dhahday ku nool gobolka Togdheer, maxaan ku dhahday ee Burco. Waxaan ka hadlayaa, maxaan ku dhahday, tahriibayaasha iyo dhalinyaradan qulqulaysa, annagoo qaar naga tageen oo maxaan ku dhahday aanu sidii kulaanahay 4500na laga qaaday, maxaan ku dhahday, ninka la magafe ee maxaan ku dhahday u fadhiya meesha dadka iskaashatada u furtay. Maxaan ku dhahday, iminkii hadda haatana waxaan doonaynaa in cuqaasha iyo odayaasha iyo dadweynuhu intuba ay ka hadlaan oo dadkan laga joojiyo tahriibta. Waxaan ka codsanayaa inay, maxaan ku dhahday, joojiyaan, maxaan ku dhahday, dadkan tahriibta ay ka joojiyaan oo ay ugu baaqaan shaqeeya wax howlaha kale.
Aniga oo ah hooyooyinka magaalada Burco, waxaan dadka ka codsanayaa dadkan tahriibaya, dhalinyarada tahriibaysa, inay maxay tahay tahriibta joojiyaan. Aniga waxaa iga tahriibay laba caruura, inan iyo hooyadiiba iga tahriibay. Mana hayo meel alle meelay geeriya nala joogaan. Markay ka baxeen Liibiya ee doonta raaceen ayaa igu dambeysay, maxay tahay, meel ay marayaan iyo wax hadalhayaba. Markaas waxaan doonayaa, ka codsanayaa dadka dadku ka tahriibayaan iyo dhalinyarada soconaysaba inay joojiyaan tahriibta. Haddana waxaan ka codsanayaa dee inay wax ka qabtaan iyaguna, maxay tahay, dhalinyarada iyo dadka dee tabcii tahriibayaba dee naftooda biimeynaya, inay iska daayaan tahriibta oo ciidooda aaminaan iyo wadankooda.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore u magacaabay guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka aafada tahriibta, iyadoo si xooganna dalka looga xoojiyey ciidamo tababaran la dhigay inta badan meelihii ay ka tahriibi jireen dhallinyaradu, sida Wajaale, Boorama iyo meelihii kale ee ay u mari jireen dhinaca tahriibta. Waxaase weli soo baxaya in ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa aafada tahriibka ee dhallinyarada guud ahaanba saamaysay. Waa Mustafa Tiijar, Telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.